Waxaan wanaagsan, khiyaar, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada xalqadii afraad iyo Abudalxa. Diiradda waxaynu ku saari doonaa waxa loo yaqaano communicationka afka qalaad, oo gundhig u ah qoys kasta iyo dad walba oo wada nool, maadaama ay in la isqabto aysan laga fursanaynin, in la wada hadlo oo hadal wanaagsanna la isku yidhaahdo, wada hadalna uu jira iyadoo la isku caraysan yahay. Waa sida keliya oo markaa la isugu soo dhowaan karo, qof kastana ra'yigiisa uu ku cabiri karo iyo waxa markaas qofkaa dhibaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Aan wada hadalno waa aan heshiino." Haddaan wada hadal jirinin, qofba qofka kale wuxuu ka rajaynayaa ama ka fakerayaa xumaan oo keliya. Carada ayaa cirka kusii dhegaysa, dabadeedna khilaafku inuu intaa kasii ballaarto ayaa markaa halkaa ka ratimaysa. Sidaa awgeed ayay wada hadalku uu yahay gundhiga nolosha qaar ka mid ah. Waxaynu diiradda ku saaraynaa qodobkeenan iyo alustaad Abudalxa oo yiri "Shiikh yaan la oranin." Ustaad, soo dhowo.
Bismillah, yaa malaa'iga.
Haddii aan la wada hadlaynin, daruurina ay tahay dadkii wada nool, wax kastaba ha isku ahaadaan, inay isqabtaan. Ubadkaagiiyo adigaa isqabanaya, adiga xaaskaagia isqabanaya, adiga walaalkaa iyo walaashaabaa isqabanaya.
Yaa malaa'iga.
Ha, yaa malaa'iga.
Ha, su-aasheeda waa intaas.
Waa kaa.
Yani haddaan aasaas intaa bas haddaan fahanno, mawduuca waa fahnay. Yaa malaa'iga?
Ma jiro.
Kullu bni aadama khata.
Waa saas.
Bashar baan nahay, basharkuna waa mucaradun lilkhata. Insaankana sidiisaba khata waxa ku keena qodobo dhowr ah. Jahli baa ku keena oo weliba dee aada u fara badan.
ako
Laba is ma ku soo gaadhay mawduuc wiil baa xaas furay. Wuu soo wacay, wuxuu yihi, "Sheekhow, meeqaan cidda tirsadaa?" Asaga baa wuxuu leeyahay, "Meeqaan cidda tirsadaa?" Ilaa hada alxad. Jahligu inuu qofku uu ka gaadho, khata baa imaan kara, nisyaan baa hilma yaa imaan kara, ayi shay kasta oo qofka bini aadamka ah ka leexiya sawaabka bini aadamka iyo basharka waa ku badanya. Marka su-aashaanu xalaqadeena ku bilaabayno waxaa weeye, haddaan la wada hadlin, yaa waay malaa'igta? Qasa weeye dadku marka in ay wada inay maya khata uu ka dhacayo.
Waa saas.
Waa tabiica bashariya weeye. Kullu bni aadama khata, siduu nabigu yidhi sal ly slam. Qur'aanku wuxuu aad u saaray, xoogga u saaray waxa xiwaarka loo yaqaano. Suurata Ali Cimraan haddaad akhrido, oo suuradda saddexaad ee Qur'aanka haddaad akhrido, haddaad akhrido suuratu Almaa'ida, haddaad akhrido, haddaad akhrido suuratu Annisa, haddaad akhrido suuratu Alancaam baan ujeeda, haddaad akhrido suuratu Alacraaf, haddaad akhrido suwarka noocaasoo dhan, waxaad ka helaysaa shareecadeenu siday awoodda iyo xoogga u saartay wada hadalka iyo xiwaarka. Waxaad ku fikra Ancaam, Nabiyullahi Ibraahim iyo abi, "Yaa abati, yaa abati, yaa abati." Waxaad ka garanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Namruud binu Kancaan xiwaarkii dhex maray baad ka garanaysaa, xiwaarkii reer Benu Najraan iyo mataqaanaa nabiga dhex maray sala Allahu alayh waali wasalam, suuratu Ali Cimraan baad ka garanaysaa. Wada hadalku waa aasaaska iyo gundhiga nolosha. Wada hadalku waa isfahamka iyo isku soo dhowaanshaha nolosha. Waxaa la yidhahdaa waxay u baahan tahay, marka koowaad waxay u baahan tahay lamaanahan hadda inagu ka hadlaynaa, waxay u baahan tahay baa la yidhahdaa wax la yidhahdo tacaaruf. Isbarashadu bese kuma eke e, waxay u baahan tahay taqaarub. Taqaarub iyo isku soo dhowaansho kuma eke, tafaahum bay u baahan tahay, in la isfahmay u baahan tahay. Qodobka ugu dambaysana ta'aaluf baa la yidhahdaa. Maraaxisha afarteen sheegnay waa daruuri, laakiin tacaaruf inaan adi maanta ku barto kama dhalanayso inaan ku aqaano, laakiin tacaarufkaasi waa inuu ku tacaaruf inuu meesha ka yimaado waxa la yidhahdo inaan macrifo ku yeesho. Macrifadaasa waxay keenaysaa aniga adiga inaan isku soo dhawaano. Waxaa imaanaya waxa la yidhahdo taqaarub, inaan isfahamno. Taqaarub baa imaanaya. Taqaarubka wixii ka dambeeya waa maxay? Tafaahum. Taqaarubka, ta'aaluf. Ta'aalufka waa maxay? Ul iyo diirkeed labada, inaan dabeecadaada barto. Nabigeena sala Allahu alay wasalam, tusaale ahaan saan u garanno, wuxuu yidhi, "Caaishoy, markaad ii cadhaysan tahay waan aqaan." Kayf? Markaad ii cadhaysan tahay waxaad dhahdaa, "Waxaa ma samaynaya ama waa samaynayaa." "Laa wa rabbi Ibraahim" baad dhahdaa, nabiy llahi Ibraahim alayh salatu salaam. Laakiin markaad heshiiska ila tahay waxaad dhahdaa, "Laa wa rabbi Muxamed." Yani nabigu sidee arrintaa ku gartay? Waa fahamka nafsiyaadka qofkan kale uu markaa uu fahmay wey. Waxaan dhihi karaa baahida ugu weyn ee bulshadeennu ay qabto waa thaqaafada wada hadalka in dib loo soo celiyo, iyadoo Qur'aanka iyo sunnada nabiga laga qaadanayo sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Reeraheennu haddayna wada hadlaynin, haddayna wada niqaashaynin, suurtagal maha in natiijo markaa la gaaro. Saa daraaddeed waxaa aad iyo aad daruuri u ah in la wada fadhiisto.
Labada qof markay isku dhacaan waa inay wada fadhiistaan, waa inay wax wada qortaan. Dad aan wax u wada qornayn oo heshiis aan ka dhexaynin, duwalku waxbay wada qortaan, shirkaduhu waxbay wada qortaan. Say ku dhici kartaa awal mu'asasa wa awal caqd, caqdiga ugu horreeyey iyo mu'asasada ugu horreeyey fi taariikh albashariya, oo ah Nebi Aadam iyo Xawaa ka soo bilowday, labadu inay isguursadaan? Say ku dhici kartaa laba qof oo kala thaqaafo duwan, laba qof oo kala aragti duwan, laba qof oo laba meelood oo kala duwan kusoo kala koray, oo dabeecaad kala duwan oo bii'aad kala duwan ku kala yimid, nawaayaad iyo niyooyinka khaldan laga yaabo inay kala aaminsan yihiin? Hada jaahilun wa hada caalim, labadaasaa isu keentay. Hada faqiirun wa hada ghaniyun ayaa mid aabihii hooyadii lasoo tumi jiray oo dharbaaxa laga iyo mid aan hooyadii xabiibtii kusoo kortay baa laisu guuriyey. Labadaa qofi shayga ka dhaxayn karaa hal mid weeye: aljuluusu macan, inay labadooda wada fadhiistaan, waniqaash, inay labadooda wada niqaashaan, kadibna ay dhigtaan waxa ay u baahan yihiin oo dhan. Marka inay dhigtaan hunaabay marka mas-uuliyaddu meesha. Saddex arrimood baa muhiim jiddan ah: goobta lagu wada hadlayo iyo goorta la wada hadlayo iyo qaabka loo wada hadlayo. Saddexdaa haddaan xalaqadeena maanta aanu dadkeena dhegaysanaya amana dhegaysan doona ay fahmaan, noloshu way toosaysaa. Yaan la wada hadlin ayadoo la gaajaysan yahay, yaan la wada hadlin ayadoo la daalan yahay, yaan la wada hadlin ayadoo kulayl daran uu jiro, yaan la wada hadlin asagoo qabow badan uu jiro, yaan la wada hadlin iyada oo guriga dad joogaan, xataa yaanyoor, xataa makulaal, xataa bisad hadday guriga joogto in laga saaraa. Labada qof markay wada hadlayaan waa markii intaa laga soo tago, laga soo reebo xaaladda marka ay ku sugan yihiin, ayagoo haadi ah, ayagoo degan, ayagoo qaabiliyad Loo diyaar garoobay.
loo diyaar garoobay.
Hada waa maxay? Waa goobti, waa waktigii. Goobta sooma goobta itlaaqan qolka nabadda laguma wada hadli karo.
Qolkaas waa nabad bas uu ku xiran yahay.
Nabad buu waama sheegnayba. Shicaarkiisu waa nabad. Waxaan kula talin lahaa albaabka laga soo galo, adiga caawa iska bilow hadduu kuu qornayn, saaxiibtaana u sheeg albaabka laga soo gelayaa inay ku qornaato qolka nabadda.
Qolka nabadda.
Marka hore lasoo gelayaba xafiisyadu waa qolka mudiirka, qolka dalabada, fasalkaas fasalkaasaa lagu qoraa. Waa in lagu qoraa qolka nabadda in lagu qoro wey, si loo ogaado meesha inay nabad jirto. Meeshu maxkamad ma aha. Qolkan qolkii maxkamadeed maaha itlaaq inaan lagu wada hadli wey. Haddii la wada hadlayo waqti ilmuhu seexdeen, labadiina aad tihiin, qolka fadhiga iyadoo biyo yaalaan, qudaarta taalo, laabudda waa inuu qalin iyo warqad waa inay meesha u yaalaan. Marka la wada hadlayo waa inay biyo cadna yaalaan, waana inay qudaar iyo ubaxna meesha yaallo. Culamada nafsiga, culamaau nafsi, macno weyn baa halkaa kaga jira. Xataa maqaaxyaha markii hadda aad ka soo cuntaynayso u fiirso, waxaa la dhigaa, maxaa la yidhahda, derbiga waxaa lagu sharxaa cagaar baa lagu sharxaa.
Waa saas.
Waxay dhahaan cagaarka asaga yaftax shahiya, cuntaduu furayaa bay mujarad inaad fiiriso cagaarkan iyo alaabtan, yani cuntada kuu furmaysay dhahaan. Famaa baaluka marka labadan qof ee isqabta meel wamaa angegnaa qallafnaa safsafnaa inay meel cidlaa ku wada hadlaan ma aha, oo banaan oo dibir oo Oo midiyaha meesha u saaran yihiin, meel qurux badan horta inay ku wada hadlaan baa la doonaya.
Midiyaha u saaran maysa.
Taasna waa makaanka. Haddii makaanka uu suurtageli waayo, makaan ka baxsan guriga, sida meel qurux badan oo beera, sida mataqaanaa meel qurux badan oo bad ah, sidii meel hataa hotel. Waan ku dhaha marka qaarkood dadku markay waaweynaadaan, gaar ahaan oo carruurtii ayna dayacmayn ama ay maqan yihiin, inay labadood ay meel tagaan, meel qumano gym kile oo maxaa la yidhahdaa ii keena massage kile oo kaale iska araga, in nafta qaabiliyad bay arrintaa yeelanaysaa.
Waa saas. Kaale iska
Waxaad isu sheegtaan waa wax rasmi ah. Labadiina meesha waxaa iskugu sheegtaan waa wax rasmi ah.
Ha, macnay sameynaya qofka.
Waa rasmi ba. Soo dawlad war dawlada maxaa la yidhi?
Warqad buu ku
Warqad buu ku yaallaa. Nafsi waa mawduuc rasmi ah wey. Taasna waa midaa wey. Qaabka waa shayga ugu cajaa'ibka badan. Laba sawir baana ku siinaya.
Isi.
Adiga hadda kala saar. Wax badan baan kula hadlay. Gabadhii baad la hadlaysaa, aad baad u madax adag tahay, waanana waan ku waaniyey. Sidaan aniga adig kuma wada noolaan karno.
Naya, waxba
Heshiisna kuma noqonayno. Saa daraaddeed go-aan baan kaa gaadhaya haddaad waxaa samayn weydo. Arrinkaa iyo siiqada maxalba mise dabkii baad ku sii shubtay baasi?
Awood sheegasho iyo handadaad wey.
Haddaanse ku dhaho, xabiibti alghaali, markaan eego oon fiiriyo wanaagaaga, sharaftaada, qiimahaaga, ee markaan fiiriyo carruurta quruxda badan ee caafimaadka qabteed ii dhashay, markaan fiiriyo hooyada iyo aabbaha Qiimahooda iyo qaabka ay ii qadariyeen ay ii kaasiiyeen marka aan fiiriyo, anoo daalan markaan soo galo, qaabka aad ii maamuusto, guriga saad u qurxiso, juhdiga aad ku bixiso iyo cuntada aad kariso iyo gogasha aad ii diyaariso, markaan eego hadalkii maalinta dhaweyd aad i tidhi inaad un qof bini aadam iyo bashar tahay oo dee qof walba uu bashar yahay ubaa kasoo qaadayaa, ma ahane hadal aan kuu quuri lahaa maaha. Qiimay adugu.
Waa kaafii kala dheeri.
Halkaasi kaa dhunkanaysaa. Cuntabay kuu samaysay, markaasaa waxaa tiri, "Cuntadani sokor ma ku dartay? Ma malab baad ku dartay? Qadaadkay ka dhadhamaysaa." Ooma malaynayo hooyo iga nin iga nasiib badan maanta dunida inuu joogo. Waayo adigu Ilaahay kaa siiyey. Suurayso kelimaadkaas, tacbiirkaa kooban aad banaanka markaad ka imaanayso shukulaato yar intaad soo qaado ood wadna kusoo sawirto, dad magaceeda hoos ugu qorto ka hor. Barfuun kama hadlayo, dahab kama hadlayo, duruuc kama hadlayo, shukulaataan ku yidhi aad ku sharaftood magaceeda aad kusoo qortay. Gabadha markay suuq kasoo adeegayso, intay odaygeeda mataqaana ay kusoo dhaweyso, maxay shay yar oy adeegii ay kusoo dhex darsan, ice creamka kuleyl baa lagu jiraayo, adigaa iskale. Waa inta reeraheena ka maqan wey. Saa daraaddeed mawduuca xiwaarka iyo wada hadalku waa lafdhabarka guriga, waa jiritaanka guriga. Dad aan wada hadlaynin oo fartu ay gaadho oo mindida haysta oo isku buuqaya oo bool iskugu yeedhaya oo carruurta ay maqlayaan oo derisku uu maqlayo, reerkaasi reer dhismaya ma. Xiwaarku waa shayga ugu qiimaha badan wey. Ha la wada hadlo. Arrintuna waxay kasoo bilaabataa alkhaliya annaa'ima, alkhalaaya annaa'ima. Waxbaan dareemay haddaan la qabanin, marka dambena madaxay la soo baxdaa haddaan la qabanin, marka dambena infijaar bay samaysaa haddaan la qabanin, xulufaysi baa ugu dambeeya. Carruurtaadii, aabihiin waa saa, hooyadiin waa saa, waalidka waa sidaa. Fiir maraaxishay soo martay ka war. Maxay ka soo bilaabtay? Alkhalaaya annaa'ima. Maxaa ku xiga? Inay madaxa la soo baxdo. Maxaa ku xiga?
Soo naaxaysaaba.
Ay soo naaxaysa. Maxaa ku xiga?
Inay qaraxdo.
Infijaar. Maxaa ku xiga?
Inay faafto.
Inay faafto oo xulufadii la sameeyo. Waxaan rajaynayaa in la wada hadlo.
Inaan waxaan rabaa hal mar kugu yara celiya halkaas. Dhaqanka ragga Soomaaliyeed waxay dadku aaminsan yihiin "I love you" iyo "waa ku jecelahay" iyo "xabiibti" iyo naguma badna.
Qasab maaha.
Haddii aysan ereyadaas naxariistaan ugu badnayn oo naayaa iyo kasoo tuur iyo keen iyo ma haysaa iyo qaylada iga daa iyo uu hadalkii u bato, dhaawac intee leeg baa reerkaas soo gaaray?
Horta ereygan macaan, ficil macaan baa laga yaabaa ninku inuu ku tuso. Qofku hadday ereyga kaga dhegto waa mushkilad. Luqaadka dunida lagu wada hadlaa hadal uun ma aha. Ficilku walficlu ablaqu min alkalaam.
Waa saas.
Hadalku wuxuu ka awood badan yahay ee hadalku ee ficilku wuxuu ka awood badan yahay hadalka.
Itus wanaagga ay qabtid.
Itus wanaagaad ii qabtid. Reerkii buu soo shaqaynayaa, wanaaggii buu keenayaa. Qofkan hadduu aad adayg u dhashay waa masale gooni awey, laakiin muhiimaddu ma ahun ereygan hadduusan idhihin ima jecla macnaheedu maaha. Waxaa laga yaabaa inuu ficil wanaagsan uu ku tuso. Gabadhana waa sidoo kale.
Oday weyn oo geel jira baby ma oran karo, Ilaahay baa dhalay.
Yani thaqaafadiisa ma aha.
Maaha.
Waa thaqaafo mustawrada kelimada marka dhinac laga eego.
dib Ugaga timid.
Dib ooga timid. Marka ma awoodi karo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ficil ka macaan inuu tusayo gabadha. Marka waxaan rabaa inaan qoysaska u sheego, ma ahun hadalka macaan inay kaaga dhogto ninkaygu saa ima dhaho, ma aha ujeedada weyn. Yani waxaa la fiiriyaa nolosha markii lasoo aruuriyo oo lasoo koobo yaa macno laga dhex saaraa.
Dumarka qaarkood ba isleedahay ereygan romantic iyo noloshan iyo islaantan yar ee caddaanka iyo odayga duqaa gacanta is haysta, qaarkood khalad bay ka fahmeen nolosha intaas maaha.
Dadku cibaadada markay ku yaraato, meesha loo socdana la garan waayo, maadiyin baa la noqdaa. Wixii la arkabaa wax lagu qiyaasaa. Guryaha wax ka jira lama, kufri iyo gaalnimaa ka jira.
Marka maabkii baa naga khaldan.
Maabka dhan baaba khaldan. Romansigu waa sujuudda, waa aniga ku wari.
Markaas dhaxal wey, hadal weyn wey.
Aad baa mahadsanta.
Allahu karaamay. Daawadayaal, xubinteenii aynu ku eegeynay sabirka iyo muhiimadda uu leeyahay, aan idhaahdee wada hadalka iyo muhiimadda uu leeyahay, halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Talow maxaa xigi doona? Cawdayma la-aanin waa kan mar kale iyo Abudalxa. Waa mahadsantihin.